Jaaliyadda Soomaalida Puntland ee magaalada San Diego ee gobolka California waxay qabteen xaflad aada loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynaya isbeddelka maamulka dowlad lagu soo dhaweynaya isbeddelka maamulka dowladda Puntland. Xafladda ayaa loogu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey ayaa waxa uu u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada San Diego uu asna hore ugu noolaan jiray.
Dalku waa idiin baahan yahay, tusaalihiinu u baahan yahay, dadkiinu u baahan yahay, taageeradiinu u baahan yahay, wada shaqayntiinu u baahan yahay. Waxaan ku talin lahaa walaalayaalow, waxba talin inuu fikradiisa iyo cilmigiisa iyo dhaqaalihiisaba meel la fadhiyo. Wallahi waxaan idiin sheegayaa bac meesha aad joogtaan iyo halkan qofkii yacni cilmina leh, dhaqaalo uu investment ku sameeya leh, halkan buu better off ku yahay ama kaga sii wanaagsanaanayaa halka uu joogo. Isigoo waktigu uu ciriiri mar labaad iyo mar saddexaad, aada iyo aad baan idiin salaamaya.
Si gaara aan u fiiriyey markii aan arkay Cabdiweli dowladda marka uu sameynayay, macnihi waynu usoo fantasiyeynay Faroole sida sharafta leh uu u dhiibay xilka iyo sida Cabdiweli u qaatay. Anigu waxaan ku matilay waqtigii Aadan Cadde 1967 oo kale, si sharaf leh in waa markii labaad. By the way, Afrikaanana waynu kaga horreynay arrintaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta horumarkan ee Puntland gaadhay, oo ah calashaan mid aan East Africa oo dhan aan ka dhicin, oo ah si aada u qiimo badan oo kalsooni leh oo jacayl leh oo respect leh inay xukunkii u kala qaateen ayagoo one delegate ku kala duwan.
Weynahayaa runtii aan geesi ku tilmaami karaa Cabdiraxmaan Faroole oo aad garanaysaan.
Labadii dowladood oo qolana soo kortay, qolana sii degaysay, oo wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, taariikhda aan la ilaawin inoo sameeyey.
Kasta oo Soomaaliya sharaf u ah doorashadii transparentiga ahayd oo ka dhacday Puntland oo caalamka oo dhan laga fiirsaday, doorasho hal cod lagu kala raayay.
Taa waxay idiin muujinaysaa labadooduba inay ahaayeen laba hogaamiye. Mar walbana Soomaaliya hogaamiyaalka ka soo baxaan meel unbay ka soo baxaan, laakiin Puntland labadaa hogaamiye oo isbedelay labaduba ma kala shiiqiyaan, ma kala dhacaan. Labadaba ammaan baan usoo jeedinayaa anigu idinka horteeda.
Doorashadaas oo lagu doortay madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenna Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey.
Puntland ee markiiba dadkii joogay ee qireen horumarka iyo wanaagga iyo dadnimada iyo sida loo sugay amniga dalka, ayadoona ayna jirin nin ajnabi ahoo ilaalinaya dowladdii la dhisay.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay dowlad goboleedka Puntland. Zakariya Aadan, San Diego, California.